Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intee ka baxnaa meel aan la soo maqli jirin tii ayaa haysata ninkii Abushabaab ahaa iyo ciidamadiisa, Trump oo Masar usoo socda iyo Israa'iil. Almuhim, arrintaasi oo aan falanqayn doonaa. Sidaas oo kale Turkiga iyo Maraykanka oo ciidamo u diraya Gaza, maxaa ka run ah, maxaasan ka run ahayn, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aan su ku bilowno hal mar Xamaas hogaamiyaheeda xalay hadalkii dheeraa oo uu jeediyey iyo waxyaalaha lagu fasiray hadalkaasi, maxaa yeelay wuxuu ahaa hadal meelo badan taabanaya. Asal ahaan wuxuu ka hadlay sida dabcan 2 sano kaamil ah ay u dagaalameen, cid usoo gargaarto usoo hiilisay oo dowlad ahna inaynan jirin, ayadoo garabkooda sidaa looga wada baxay in ay ku dagaalameen wax alla waxay haysteen, una babcadhigeen dowlad iyo dowlado tiro badan oo caalamka awoodaha ugu waaweyn haysta. Wuxuu ka hadlay sidaasoo kale in ay ahayd arrintan imtixaan lagu imtixaamayey guud ahaan Carabta iyo Muslimiinta, maxaa yeelay Qudus ayuu leeyahay keligeena annaga ah ayaa dabcan difaacnay intaa dhibaato lagu sameynayay. Waxaa dabcan heshiiska uu ka sheegay sidaasoo kale 250 maxaabiistooda oo ku xukumanaa xabsi daa'imka in la soo dayn doono, laakiin waxaa aad iyo aad loo caddaynayaa oo hadallada issoo taraaya ay sheegayaan, xataa aan dhihi karo hadda aan hadlaayo shaki kuma jiro Marwan Barquuthi inuusan ku jirin. Israa'iil way diiday. Xamaas kolkii hore iyo macnaha heshiisyadii hore miiskay soo saari jirtay, Israa'iilna takriiban way ogoleen xilligaasi. Ciddii xusuusta ninkan horta waa nin macnaha ragga waaweyn ee Fatax ka mid ah, bal aadkii aadka loogu badinaayo. Xamaasna ujeeddada ay rabta in loo soo daayo waxay tahay fikirkeedana uu aaminsan yahay macnaha, wuxuuna ka mid yahay koox ahaan kooxda kale ama dowladda Falastiin ama Fatax ayuu ka mid yahay. Marka si farsamaysan ayuu u inqilaabi karaa qoladaasi Maxamuud Cabbaasi raggooda, maxaa yeelay ka fikir ahaan hadda Marwan Barquuthi waa isla Xamaas. Ayada marka waxay ka fiirinaysa istaraatiijiyada dheer oo ah haddii ninkan la soo daayo meeshan in ayaga la wareegaan. Israa'iilna kolley sirdoon iyo adduun iyo istikhbaaraadkeeda waad ogtihiin, way fahansantahay arrintaasi. Sidaa darteeda waxay soo istaagtay markan maya kuma jiro. Waxaan dhihi karaa yacni takriiban waa 100%. Waan arki doonnaa wax isbedela, ma dhici doontaa in arrimo kale ay soo baxaan, laakiin hadda aan duubay video waxaan xaqiijinaya dabcan arrintaa inay sidaa tahay. Marka almuhim 250 xabsi daa'im ku xukunaa inuunan ku jirin Marwan Barquuthi sidaas, laakiin kuwa badan ay ku jiraan, iyo waa dufcadda ugu horeysa mogta, iyo 1700 maxaabiista reer Gaza. Arrintan macnay samaynaysaa maxaabiista reer Gaza in la dhaho weliba, maxaa yeelay hortii maxaabiista ugu badan ee lasoo dayn jiray waxay ahayd dhinaca iyo Daanta Galbeed iyo ay in badan u badnaan jireen. Reer Ghazana in kastoo ay in badan aynan ka mid ahayn xilligaas yacnihi maxaabiista ku jirta gudaha Israa'iil xabsiyadeeda, laakiin way ku jireen. Laakiin xilliyadii dambe waxaa dhacay in Gaza ay noqotay hadda meel maxaabiist sidaa looga urursado. Marka almuhim 1700 maxaabiistaas ayaa ku jiri doona. Marka waa wixii ugu waaweynaa aan dhihi karaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online ah aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubana Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqadda Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, arrinta weyn xaqiiqatan aan la ilaawi karin ayaa waxay tahay in haddadan aan hadlaayo ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay dib u gurtaan. Dib u gurashadooda marka calaamad su-aal weyn ayaa saaran inahay. Waan arki doonaa beri iyo beri dambe iyo maalmaha soo socda hadduu Ilahayna gaarsiiyo sida ay noqon doonto, meel ay ku dambeyn doonto. Maxaa yeelay qaab bixitaankooda hadda Waxaa lagu tilmaamayaa laba nuqdaa la isku haystaa: in maalintii ugu horreysay ee Gaza ay soo galayeen meeshii ay joogeen inay ku laabtaan, oo heshiiska sida uu yahay 100% sidaa ma ahan, laakiin sida la rajayna waa sidaas. Heshiiska wuxuu yahay marka meeshii ugu horreysay ay joogeen markaasi iyo meel markaa dambe ay yimaadeen oo macnaha ay tageen xilliyadii dambe, meeshaas adisku dhexdooda inay tagaan. Waxay u badan tahay marka sidii la leeyahay meeshii maalintii iska dhaafe, meeshii kale ee markii dambe ee xabajoojinta ay dhacday iska dhaafe, meel ka soo sokaysa oo gudaha Gaza ah dabcan, oo aan dhihi karno yani waa halkan bahalkan laptopkan tusaale ahaan meesha uu yaallo, Ghazana waa tanaa tusaale ahaan, isla Gaza dhexdeeda ay joogayaan. Marka meesha hadda ay joogaan unay xogaa yar ka sikanayaan saas oo kale macnaha. Almuhim taana waa taa. Khaliil Alxaya wuxuu leeyahay sidaas oo kale hogaamiye Xamaas yacnihi damaanad ayaan helnay oo aan ka helnay Maraykanka iyo dowladaha markaasi damaanad qaaday arrintan oo ay ka mid tahay Turkiga, Masar iyo Qatar. Marka Masar iyo Qatar iyo Maraykanka horta halkaa noo dhig, maxay waa isla ognahay ayaga ahaan iyo damaanad qaadkooda, horaan u aragnay, horaa loo arkay. Marka filinkaasi dhowr maraa la daawaday, marka in badan haddee sharaxaad iyo ku soo celcelin uma baahna. Laakiin markan waxaa macno sameynaya Turkiga ku jirta oo Israa'iil hore u diidi jirtay arrintan. Marka Turkiga wax ma ka bedeli kartaa? Waa su'aal. Seed u aragtaa adiga? Xilliyadii hore damaanad qaadyada iyo marka heshiis sidaa loo galo, Maraykanka iyo Masar iyo Qatar ay ahaan jireen, Israa'iil waxay doontaa iska samayn jirtay, duqeyn hadday tahay, dil hadday tahay, maxay hadday tahay, wax walba iska samayn jireen. Laakiin markan Turkiga ma laga yaabaa isbeddel inuu dhaco oo aynan Israa'iil samayn waxay doonto maadaama Turkiga uu ku jiro? Haddii aysa samayso waa su'aal kale. Ma laga yaabaa Turkiga inuu arrintaa ka caroodo oo miiska soo saaro oo uu cagaha cagta u saaro Israa'iil, oo maalan arrintaa uu pressure gareeyo Israa'iil, macnaha inay xadidnaato? Su'aal kale, Israa'iil waagii maadaama ay diidaysay Turkiga inuu ka mid noqdo mediatorska, dadka yani dhexdhexaadayaasha ama damaanad qaadayaasha ah, Xamaasna ay rabtay, ayadana ay aad u diidanayd, maxaa keen hadda inay ogolaato naftirkeeda? Waa su'aal. Taasi halkaas ayaan uga tagaynaa. Dhinaca kale hal mar aan u gudubno 200 ciidan ee White House-ka uu sheegay inuu usoo diri doono dhinaca iyo Gaza. Ciidan way yihiin, laakiin waxaa lagu tilmaamaa ee ay leeyihiin macnaha waa adiga waa iska ciidan nacam. Maxaa yeelay haddii khubaro la dhaho, khubaro aan ciidan meesha lama keena, iska ogtiin yani. Almuhim khubaradaasi Maraykanka ee 200 ah Gaza imaan doonaan. Turkigana shalay dabcan waa too ballan qaaday oo yidhi annagana ciidamaan soo diraynaa. Marka Maraykanka kuwooda waxaa la leeyahay way u badan tahay hadday xataa gudaha Gaza imaan inay imaan doonaan kow. Amaa Turkiga imaashahooda calaama su'aal badana saaran. Ma laga yaabaa in arrintaasi ay noqoto arrin suurto gasha? Waan arki doonaa aydan, maxaa yeelay Israa'iil ma ogolaan doonta ayaa ku xiran, laakiin Turkiga waa soo bandhigay rabitaankooda. Dhinaca kale Trump wuxuu usoo socdaa nacam Masar iyo Israa'iil. Kolle Israa'iil uu ku hormarayaa sida la sheegay, Masarna dabcan uu soo maraayo dee arrintii yani inuu hadee uu qaato rabaa creditka. Hal mar videogana ila dhegeysta wax yar.
One day, perhaps the entire story will be told about the events of yesterday, but suffice it to say, it's not an exaggeration that none of it would have been possible without the President of the United States being involved.
Gacantuu marka ka baxaya oo leeyahay waa camal waa hadda.
One day, perhaps the entire
Wuxuu leeyahay maalin ayaa imaan doonta dabcan oo taariikhda ay xusi doonto Trump, maxaa yeelay wixii shalay dhacay ee xabajoojinta ahaa waa ninka ka dambeeyey. Sidaa darteeda maalintaasi waan sugayna ayuu leeyahay, oo haddee Trump macnaha taariikhda ay sidaa u xusi doonto, oo maxaa yeelay la'aantiis arrintan ma dhacdeen. Markaasuu Trump intuu farxuu leeyahay, yani gacantuu ka dharbaxaya. Dhinaca kale ololaa socda. Ololahaasi wuxuu yahay Trump wuxuu u qalmaa in la siiyo Nobel Peace Prize-ka. Shalay wataan ka hadalnay videogii kan ka horreeyey. Arrintaasi Israa'iiliinta horta wada iyo macnaha saxaafad qaar ka mid ah ama dad adi caan ka ah social mediaha. Netanyahu waana sidaas oo kale hogaaminaya. Waxaa leeyahay give c Donald Trump siiya Nobel Peace Prize-ka hala siiyo. Almuhim arrintaasina ayaama sheegi doonaa waxa ka dhawooba, laakiin Trump aad iyo aad u raadinaya. Ugu dambeyn aan u imaano Abu Shabaab iyo xaaladiisa gudaha Israa'iil. Horta dooda ka jirta gudaha Israa'iil waxaa ka taagan ninkaasi iyo kooxdiisa maxaa laga samaynayaa? Ma sidooda loo daayaa oo haddee ha iska joogaan Xamaas iyo dagaalyahanada gudaha jooga ha cunaan? Ma la soo badbaadiya Israa'iil maa la keenaa?
Ma damaanad qaadaa la siyaa la dhahaa Xamaas ha isku taaban, ha u dhawaanina, sidaas maa la dhahaa? Gudaha Israa'iil doodaasa ka jirta. Dhinaca kale waxaa aad iyo aad iyo aad loogu badinayaa in Xamaas aynan daynaynin, siday ahaataba ninkan ay qaban doonaan, beerka ka tumi doonaan, ay dili doonaan. Bal hadday qabtaan dadka horta waxay ku samayn jireen qaarkooda way jajabin jireen jawaasiista, yani way jajabin jireen lugaha, gacmaha, maxay si xun ay u dili jireen. Qaarkoodana intay dabaq saaraan ayay lugaha intay qabtaan madax madax usoo tuuri jireen. Almuhim qaar walba adiga oo jawaasiista ay qabtaan ka mid ah, yani si xun oo haddee macnaa aan caadi ahayn ula dhaqmi jireen. Marka ninkan xogaa keligiisa ma aha, shaksi ma ahan, ciidamo haystaa. Marka arrintaasi su'aalo badanaa taagan, laakiin marka la fiiriyo waxaa leeyahay xaaladda hadda waxay taagan tahay intee ka baxa meel alle, macnaha meel uu ka baxo. Maxay Israa'iiliintii ma rabaan inay qaataan, inay u daayana doonayaan. Idaacadaha Israa'iilna waxay leeyihin war ninkan nin anaga noo gargaaro weeyaan, marka macquul ma ahan in sidaa loo daayo. Almuhim sidee kula tahay, maxaa xaaladiisa ay noqon doontaa Abu Shabaab? Intuu macnaha ku dambeyn doonaa? Ma la qaban doonaa? Ma dagaalami doonaa? Ma Israa'iila wadan doonta? Intaa oo dhan waa su'aalo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.